Aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum watacawaduu billahi min alfitani ma dahara minha wma batan, falaa yuciidukum minha ila rabu alcaalamiin wa khaliqu asamaawaati walaradiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ina soo gaadhsiinaya fariimaha Ilaahay uu soo dhiibay, naasixina inoo ah oo daacad inoo ah, wanaageennana ka talinaya, wuxuu inoo sheegay fitnooyin badan oo iman doona oo kala waaweyn. Waxaa kaloo inoo raaciyey fitnooyinkaas dadka diintooda suulinaya ee dadka gaalnimo u sababaya ama iimaankooda nuqsaaminaya oo islaamnimadooda hoos u ridaya, isla markaana laga yaabo naftooda iyo noloshoodana dhibaato inay u geystaan. Arrimaha lagaga badbaadayo inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fitnooyinka waxaa ugu weyn fitnatu lmasiixi dajaal, insaankaa la yidhaahda addajaalu alacwar, beenaalaha cawaran oo soo bixi doona aakhiru zamaanka, soo bixitaankiisuna uu ka mid yahay calaamadaha waaweyne qiyaamaha. Waa fitnada u weyne adduunyadan dadka kula kulmaysa laga bilaabo Ilaahay markuu abuuray Nebi Aadam ilaa qiyaami saaca. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, isagoo ka warramaya fitnada dajaal sida ay u weyn tahay: maa min amrin akbaru min khalqi aadama ilaa qiyaami saaca min addajaal. Ma jiro arrin ka weyn, fitno ka weyn buu u jeedaa sida riwaayadda kale ku cad. Maa min fitnatin akbaru cinda Allahi min fitnati dajaal. Laga bilaabo markii la abuuray Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, fitno ka weyn fitnada dajaal ma jirto. Nebinimo inuu sheegto ku bilaabi doonaa, wuxuu ku dambayn doonaa inuu ilaahnimo sheegto. Ilaahay baa addoomaha ku imtixaamaya oo ku kala saaraya oo ku kala shaandhaynaya. Wuxuu wataa wax lagu fitnoobo, laakiin qofka ka gaashaanta arrimahaasi saamayn iyo raad kuma yeelanayaan. Qofka markiisa horeba diintiisa dayacay ayaa arrimaha noocaasi sabab ugu noqonayaan beenaalaha cawaran inuu ilaah u qaato. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa aad buu ugaga digay. Waxaanu sheegay nebi Ilaahay uu soo diray oo ummaddii loo diray dajaal aan u sheegin oon uga digin inaanu jirin. Taasina waxay tilmaamaysaa arrinkiisu sida uu culus yahay. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrimo fitnadiisa lagaga badbaadayo oo dajaal inuu diintaada saamayn ku yeesho oo fitnadiisu ay ku gaalaysiiso diinta aada uga baxdo oo isaga ilaah iyo rabbi aada u ictiqaado, arrimo lagaga badbaadayo rasuulku inoo sheegay. Dhegaysta addoomaa Ilaahayow, xifdiya oo dusha ka qabta, inta aad gaadhsiin kartaanna gaadhsiiya, kuna camal fala oo ku dhaqma fitnadiisa ciddii gaadhaa si ay uga badbaado. Waxaa arrimahaasi kow ka ah alisticaadatu billaah. Addoommo Ilaahay baynu nahay, awooddeennu iyo xeeladeennuba way yar tahay, Ilaahayna kama maarmi karno. Fitnadaa weyn arrinka koobaad aynu kaga badbaadi karnaa waa inaynu Ilaahay ka magan galno. Rasuulku in badan buu Ilaahay ka magan geli jiray, ummaddiisana wuxuu amray salaad kasta dabadeed, faral iyo sunnaba, inta aanay salaamo naqsan afar uu dajaal ka mid yahay Ilaahay inay ka magan galaan ay weydiistaan Ilaahay dhibkooda iyo sharkooda inuu ka badbaadiyo. Sida Muslimku wariyey min xadiidi Abi Hureyra, rasuulku wuxuu yidhi: ida tashahada axadukum falyastacid billahi min arbac. Midkiin markuu atixiyaadsado afar Ilaahay ha ka magan galo. Yaquulu: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min fitnati cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal.
Ha yidhaahdo: Ilaahu cadaabka jahannamaan kaa magangelaya, cadaabka qabriga iyo fitnada nolosha intaan noolahay, wax kastoo diinta iga fitneeya, iyo fitnada geerida dabadeed oo ah imtixaanka qofka qabriga lagu marin doono. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa fitnada Masiixu Dajaal iyo sharka iyo dhibka ay leedahay baan kaa magan gelaya. Ducada qof kastoo muslimi waa inuu barto, markuu atixiyaadka iyo salliga nebiga akhriyana waa inuu ku ducaysto intaanu salaamo naqsan oo salaada aanu ka bixin. Arrinka labaad waxa weeyaan, yaa cibaad Allah, qofku inuu iimaankiisa quweeyo oo sababaha iimaanka siyaadiye uu ku dadaalo. Waayo iimaanku waa shayga u xoogga badan ee qofka ka difaaca fitnooyinka, waana dhufayska u adag ee sharka iyo fitnada iyo sharkeedaba laga galo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Dajaal in laga badbaado iyo iimaanka xidhiidh weyn buu ka dhaxaysiiyey. Cidda Dajaal u jabaysaa waa kufaarta iyo kuwa munaafiqiinta ah gaalnimada qarsanaya iyo kuwa iimaankoodu uu daciifka yahay ee nifaaqa camaliga ah uu ku jiro. Rasuulku wuxuu sheegay markuu yimaado magaalada Madiina inuu isku dayayo inuu soo galo, oo arrintaasi malaa'ig ay ka hor istaagayso. Waddo kastoo Madiine soo gasha malaa'ig baa gaadh ka haysa. Fayansilu fi sabkha buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa meel Madiine u dhow, halkaasuu degaya. Fatartajifu almadiinatu halaatha rajafaat, fayakhruju ilayhi minha kullu kaafirin wa munaafiq. Magaalada Madiina saddex jeer bay gariiraysaa buuhi, dhulgariir baa ka dhacaya. Waxaa ka baxaya magaalada Madiina oo Dajaal u baxaya oo dhulgariirkaasi uu ka saaraya magaalada Madiina gaal kasta iyo munaafiq kasta oo joogay. Cidda ku hadhaysa magaalada Madiina Dajaal aanu soo gaadhaynin waayo waa almu'minuun, waa mu'miniinta dhabta ah. Madiine iyagu ku hadhayaan, Dajaalle Madiine uguma soo geli karo. Taasi waxay daliil u tahay inay iimaankooda kaga badbaadeen Dajaal iyo fitnadiisa oo aanay isba soo gaadhin. Kufaarta iyo munaafiqiintana iimaan la'aani inay u kadee u jebisay Dajaal oo bannaanka ay ugu daadisay. Waxaa kaloo rasuulku ka warramay calaamadihiisa. Waxaa ka mida maktuubun bayna caynayhi kaafir, labada indhood dhexdooda kaafir baa kaga qoran, laakiin qof waliba ma akhriyayo. Waxaa jira dad aada u indhaqaba, akhriska iyo qoraalkana aada u yaqaan, laakiin aanay u muuqanahayn. Calaamaddaasi cidda qura ee u muuqanayso ee Dajaal iyo fitnadiisa kaga badbaadayo intay akhriyaan ku garanayaa waa almu'minuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fayaqra'uhu kullu mu'minin kaatibin wagayri kaatibin. Waxaa wejiga kaga qoran waxaa akhriyaya oo Dajaal inuu yahay beenaalihii cawaraa inuu yahay ku garanaya qof kastaoo mu'mina, mid kastoo iimaankii waajibka ku ahaa la yimi oo iimaankii aan waxba ka tegin. Ha noqdo markii hore mid yaqaanay akhriska ama ha noqdo mid ummi oo akhriska aan aqoon, iimaankiisa waddo u noqonaya uu ku akhriyo waxaa Dajaal wejiga kaga qoran. Kii akhriska aadka u yaqaanee dadka ugu yaqaanee ugu indhafiiqnaana arki maayo haddaanu iimaankii waajibka ahaa qalbigiisa aanu ku jirin. Marka ha lagu dadaalo asbaabaha iimaanka quweeya, fitnoo dhan baa lagaga badbaadaa, gaar ahaanna fitnada Dajaal, saasuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaad ee Dajaal lagaga badbaado waa alacmaalu asaalixa, acmaasha Ilaahay kuu dhoweynaysa, Ilaahay uu jecel yuu raalli kaaga noqonaya, ee faral iyo sunnaba leh inaad ku dadaasho. Ilaahay baa tilmaamay muuminiinta camalka saalixa la yimi khasaaraha inuu ka ilaalinayo. Camalka saalixiina waa sababu lilfawz, guusha iyo horumarka diineed iyo adduunyaba isagaa sabab u ah. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fitna iyo dhibaato kastaba ka ilaalinaya Inuu si fudud oo nabada uga baxana u suurtogelinaya. Walihaada rasuulku wuxuu yihi sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, baadiruu bilacmaali sittan, addajaala buu u horreysiiyey. War acmaasha saalixa ku dadaala oo u kala dheereeya oo badsada lix arrimood intaanay idin soo gaadhin. Lixdaa waxaa kow ka oo rasuulku uu sheegay dajaal. Dajaal hortii camalka saalixa inaad ku dadaashiyo cibaadaadka faral iyo sunnaba waxay sabab u noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnadiisa uu kaa badbaadiyo. Haddii camalkaaga saalixi uu yaraado, fitnada dajaal iyo kuwa kaleba waad u bandhigan tahay, way dhufayskii aad ka geli lahayd iyo dayrkii adkaa ee aad kaga dhuuman lahayd ayaanad samaysan intii aad fursadda haysatay. Nacuudu billahi min shari fitnati almasiixi dajaal. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wacmaluu binasaa'ixi wawasaaya nabiyikum tafuuzuu watuflixuu fi ddunya walaakhira watanjuu min alfitani ma dahara minha wma batan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu inoo sheegay ee dajaal sharkiisa iyo dhibkiisa lagaga badbaadayo waxaa ka mid ah 10ka aayadood ee u horeeya suuradda la dhaha suurat lkaaf, oo ka warramaya Ilaahay weynidiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Qofka isagoo macnahooda yaqaan akhriya ee dhuuxana iimaan u siyaadinaya 10ka aayadood in la xifdiyo, isla markaana dajaal haddaad la kulanto in la akhristo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, man xafida 10 aayaati min awali suurati alkahf cusima min addajaal. Qofka qaybe ee dusha ka qabta 10ka aayadood ee u horeeya suuratu lkahf, dajaal baa laga ilaaliya, waa laga xifdiyaa, Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka uu xifdiyey baanu Ilaahay kaga ilaalinaya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, man adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahf. Qofka idinka mid ee dajaal ayse soo gaadhaan ee dajaal uu nolol ku soo gaadho, Ilaahay baa og cidduu nolol ku soo gaadhi doono, ha ku akhriyo aayadaha u horeeya suurat lkahf. Aayadahaasina waa 10ka xadiidka hore lagu sheegay aynu akhrinay. Guud ahaan qur-aanka oo la bartoo la xifdiyaa waa cismatu min alfitan, waa arrin fitnooyinka o dhan lagaga badbaado. Si gaarana 10ka aayadood buu nebigu u calaamadiyey oo uu tilmaamay dhufays inay uga noqonayaan qofka xifdiya dajaal. In la xifdiyo oo quri kuma filla, waxaa loo baahan yahay macnahoodana in la barto, waayo markaas bay qofka iimaan u siyaadinayaan. Haddii qofku uu dusha ka hayo laakiin aanu macnahooda garanayn oo aanay saameyn xagga iimaankaa ku yeelan, shaqada noocaasiya qaban maayaan. Waayo aayadahan qof macnahooda garanayo markuu akhrinayo iimaan ka siyaadsanaya ayay hawsha noocaasiya u qabanayaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaa lagaga badbaadaya inay ka mid tahay sifaadkiisa in la barto, oo dadka dajaal u jabayee uu dajaal fitnaynayo waxa u badan dadka aan aqoonta u lahayn ee diintooda aan baran. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka u badane ummaddan ka mid ee raacaya inay yihiin alacraabu waannisaa, reer miyiga iyo dumarka. Culimmadu markay sharaxayaanna waxay yidhaahdeen labadaaba aqoonta ayaa ku yar, marka aqoon yaraan iyo jahli ayaa u jebinaya dajaal, oo inay raacaan oo ay moodaan waxaanuu sheeganayo rabbinimo iyo ilaahnimo inuu dhab yahay, oo indhasarcaadkan uu tusayaana ay ku dagmaan Jahligooda ayaa sababaya. Walihaada maanta waxaad aragtaa dadka dajaalada yaryar, sixiroole leh, faaliye leh, fooxise leh, dadka kuyuuga ugu jiraa waa dadka aan diinta aqoonta u lahayn, weliba dumarku ay u badan yihiin, iyo ashbaahu nisaa, iyo ragga dumarka waxa weeyaan shabaha. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaamadihiisu aada uga warramay si aynu ugu aqoonsanno. Rasuulku wuxu uhi sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: maa bacatha allahu min nabiyin ila waqad andara qawmahu alacwar alkadaab. Nebi kastoo Ilaahay uu soo diray, qoomka Ilaahay uu u diray wuu uga digay kaa cawaran ee beenaalaha ah. Inahu acwaru wa ina rabbakum laysa biacwar, oo calaamadaad ku garanayso wuu cawaran yahay, bimacnaa indhaha ayuu iin ku leeyahy, oo labada indhood midi way masaxan tahay, mamsuuxu cayn ilyumna, xataa god ma leh, wejiga ayay la siman tahay. Ta kalena waa taafiyatun ka xabati cinaba, bannaankaabay soo taallaaba, sidii xabad cinaba weyn oo kale halkaa soo taalla. Ma calaamad la garan waayaaba? Waa calaamad muuqata, laakiin indhaha lagu arkoo qura lagu garan maayo. Sidaynu sheegnay, iimaan baa lagu arkayaa ama iimaan la-aan baa kaa indhasaabaysa. Rabbigiinna mid cawaran maaha oo iin leh, bal Ilaahay sifaadka wanaagsan oo dhan buu ku sifaysan yahay, sifaadka xun oo dhanna Ilaahay waa ka maran yahy, waa ka nasahan yahay. Maktuubun bayna caynayhi kaafir, labada indhood dhexdooda waxaa kaga qoran kaafir baa kaga qoran. Yaqra'u kullu mu'minin kaatibin wagayri kaatibin, qof kastoo muumina ayaa akhrin kara, mid markaa wax qora iyo midaan waxba qorin, mid wax akhriyo midaan waxba akhrinba. Iimaankaa markaa lagu akhrinayaa, iimaan la-aantaana qofka maalintaa ummi ka dhigaysa inuu akhriyi kari waayo qoraalkaa muuqda ee Dajaal labada indhood hortooda dhexdooda kaga qoran. Marka calaamadihiisa waa in la barto, sida labadaa nebigu calayhi salatu salaam uu sheegay, qoraalka iyo sidaa Ilaahay indhihiisa u abuuray. Waxaa ka mid a saas oo kale inuu Ilaahay dadku ku fitnaynayo oo samada uu odhanayo roob keen, roob da'ayo, roobka isaguma shubaya, Ilahay baa shubaya, laakiin Ilahay addoomihiisu ku kala saaraya, ku imtixaamaya, oo dhulka warnaya geedaha soo saar, oo dad raacay ay barwaaqoobayaan, oo xoolahoodu ay caano badinayaan, hilib badinayaan, kuwa diidana la imtixaamayo, abaar iyo howlo kale lagu imtixaamayo. Waxaasoo dhan qofka muslimka waa inuu sii barto, uu sii ogaado si aanu ugu dagmin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay Dajaal waxyaabaha lagaga badbaadaya inay ka mid tahay in guud ahaan fitnada laga fogaado, gaar ahaanna isaga laga fogaado, oo qofku aanu isku hadlayn aqoonta uu leeyahay. Aqoonoo qura laguma badbaado, dad aqoon labaa luma, wa adallahu allahu calaa cilm, iyagoo aqoon labu hadduna Ilaahay lumiyey asbaabo keenay awgeed. Markaa qofku hadduu aqoontiisa isku halleeyo uu yidhaahdo aniga Dajaal waxba iga qaadi maayo, faaliya ima lumin karo, bidcoole ima khaldi karo, oo awood iyo xeelad uu sheegto, Ilaahay baa ku ciqaabaya inuu lumo. Way cujbi iyo isu bogitaan baa galay iyo isku hallayn aqoontiisa iyo awooddiisa isku halleeyey. Walihaada rasuulku wuxu uhi sida Axmed musnadkiisa ku wariyey: man samica minkum bidajaal falyan'a minhu. Qofka idinka mida ee maqla Dajaal inuu soo baxay ha ka fogaado, ee falyabtacid canhu. Haddii galbeed lagu sheego bari u carar ama jiha kale u carar, ha odhanin anigu waan garanayaa Dajaal, ima lumin karo, calaamadihiisaan aqaanaa, Nebi Maxamed baa noo sheegay, ha odhanin. Nin baa saa odhan doona buuhi nabigu calayhi salatu salaam, oo doonan doona, war ka joog, may maanuu i lumin karaa? Kii cawaraa ee beenaala ahaa ee halkan kaafir ay kaga qoray. Markaasuu u tegayaa, fitankiisiibuu ku furayaa iyo shubahaadka waxyaabihii dadka uu ku khaldayey. Marka dambe wuu raacayaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa anigu waan aqaanaaye ima khaldi karo. Marka fitno oo dhan Ka fogow oo aqoontaada iyo awooddaada iimaan ha isku hadlayna. Saasaa lagu amray sharcan wa diinan. Dajaalla ka fogow haddaad maqasho meesha lagu sheego ka carar, asbaabaa lagaga badbaado ayay ka mid tahay. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannam wa min fitnati cadaabi alqabr, min fitnati almaxya walmamaat, wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ya xayun ya qayum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kula wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalil quluuba khaashica waalsunan daakira wacilma naafica waacmaala saalixata mutaqabala. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix bilaadana waaslix ummatana waaslix a'imatana wawafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.